Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Caynabo, mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka oo kaashanaya ciidamada booliiska gobolka Saraar ayaa maanta baabiiyey baraago sharci darro ah oo laga qodanayay deegaamo ka tirsan gobolka Saraar. Waxaana howlgalkani lagu baabiinayey baraagaha iyo deegaameysiga cusub ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayirka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Cabdixaafid Ibraahim Libax Salaax, taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar Maxamuud Yuusuf Cige, isduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Saraar Mubaarak Yuusuf Cismaan iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana digniin culus u direen dadka ku howlan deegaamaysiga cusub iyo weliba samaynta baraagaha sharci darrada ah.
Maanta oo ay tahay 30-ka bisha sagaalaad 2021, waxaanu u soo baxnay annagoo ka kooban maamulkii gobolka oo dhan, uunan hogaaminayna barasaabkii gobolku, howlgal ka mid a howlgalladii lagu ilaalin jiray deegaanka, howlgal ka mid a howlgalladii lagula dagaalamayey deegaan burburinta, kaasoo aan ku soo qaadnay deegaano kala duwan oo ay ka mid tahay Qudhac Safar, Kalmidhood iyo weliba deegaanka Qoryo Weyn, oo dhammaantood la damcay in laga sameeyo deegaameyn cusub. Waxaanu maanta u soo baxnay burburinta iyo baabiinta baraagihii ay bilaabeen dadka deegaanku. Muhiimaddu waxay tahay uun in aynu la dagaalamayno wax kasta oo aynu aragno inay deegaankeenna burburinayaan, wax kasta aynu aragno inay, maxaanku rahdaa, daaqsintii iyo xaaladii ay xooluhu ku noolaayeen wax ka bedelayaan.
Baraagaha laga qoday Qudhac Safar, Qoryo Weyn, dhammaantood in la aaso si gobonimo le. Shacabka gobolka Saraare waxaan ka codsanayaa, hadiya jeeraale isku dhaca iyo colaadda sokeeye ee dhacda waxaa keena degaamaysiga. Iska ilaaliya degaamaysiga.
Waxaanu u soconnaa inaanu baabiino deegaameyn cusub oo laga sameeyey Qudhac Safar. Markaa halkaa maanta waxaa lagu aasay baraago gaadhaya shan baraagood. Shantaa baraagood intoo mid qaar ka mida waxaa la qorayay 20 sano dhow baa la qodayey.
Baraagahaasi si sharci darraa loo qoday, waad arkaysoona, waan aasaynaa. Dhammaan gobolka Saraar wixii sharci darro laga qodayna dhammaanteed waxaannu heegan u nahay inaan meel kastoo laga qodaba inaannu aasno.
Waxaannu halkan u nimi inaannu joojinno oo awdno meelaha godadka laga qoday. Saa og tihiin, deegaankii waa baaba'ay. Meel walba berkad yar baa laga qodayaa, 5 5 kilomitir iyo wax ka yar bay isu jiraan. Xoolihii meel allaale meelay ku daqaqamaan oo ay daaqaan male. Sidaa aawadeed, laga bilaabo maanta waxaannu joojinnay god dambe oo deegaanka laga qodo, god dambe oo aan oggolaansho haysan oo deegaanka laga qodo waannu joojinnay. Ma dhici doonto in qaarna la awdo, qaarna ay nabad galaan, ma dhici doonto.
Maanta waxaynu joognaa baraago sharci darra ah oo laga binaynayo ama dee godadkooda laga qoday deegaamo ka mid a Qudhac Safar iyo Qoryo Weyn iyo meesha la yidhaahdo Wadaamago. Intaba saaka waxaanu ku ballansannahay hawshii inaanu ku guda jirnaa in baraagaha sharci darrada ah la baabi'iyo oo runtii deegaaminta cusub in laga hortago. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha xoolo dhaqatada ee ku nool gobolkan Saraar, meel kastoo joogaanba, deegaanku waa deegaankoodii. Waxaanu doonaynaa inaan iska khasaarin tacabkooda soo baxa. Marka waxaan leeyahay ha laga waantoobo, ha laga waantoobo in deegaanka iyo godadkaa la qodayo in.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, telefishinka Sahan, Caynaba.